Ninkan iyo naagtan yaa khiyaano badan? Markii aan sheekada kuu dhammeeyo ayaa su-aashaan ka jawaabi kartaaye. Muuqaalka like saar, siina share garay. Waxaa jira nin naag isqabaan oo aad iyo aad isku jecel, midba midka kalena uu u sheego inuu si xad dhaafa u jecel yahay. Noloshooda waxay sidaas ahaataba oo ay sidaas ku noolaadaanba, waxaa xanuunsatay naagtii ama ninka xaaskiisa ayaa xanuunsatay. Kadibna waxay aaday isbitaal. Markii ay dhaqaatiirta u tagtay ayaa waxaa loo sheegay inay qabto xanuun dilaay ah oo haddii Alla uusan badbaadin laga yaabo inay maalmaha ama asbuucyada soo aadanba ay u dhimato. Markii dhaqaatiirta ay intaa usoo sheegeen kadib, gurigeeda ayay iskaga soo laabatay. Guriga markay ay kusoo laabatay ayaa ninkeedu waxa uu weydiiyey wixii laga soo sheegay iyo xanuunkeedu waxa uu yahay. Waxayna u sheegtay in dhaqaatiirtu ay ku dhaheen xanuun ma qabtid ee kaliya hurdada iyo cuntada ayaa kaa qaldan. Waxayna ku tiri waxay dhaqaatiirtu ay dhaheen xilli hore seexo, fitamiinadaadana iska sax. Ninkii okay waay ayuu ku yidhi haddii aan lagaa soo sheegin xanuun daran. Sida ayay noloshoodii kusii wateen. Naagtii ayaa markii ay maalmo yar joogeen ayaa ninkeedii waxa ay ku qalqaalisay inuu dalxiis u wado oo u geeyo meel buuro ah oo dadku ay ku dalxiisaan. Intaa kadibna waa uu ka ogolaaday, waxayna soo aadeen meeshii buuraleyda ahayd oo ay ku dalxiisi lahaayeen. Markii ay meesha imaadeen ayaa ayagoo iska sheekaysanaya ayaa naagtii waxa ay bilowday sheekadii ahayd "Aniga ayaa saa'id kuu jecel." Ninkiina isaguna waxa uu ku yidhi "Intaad jeceshahay in ka badan aniga ayaa ku jecel." Haddaba halkaas waxaa ka bilaabatay dood ah aniga ayaa saa'id kuu jecel iyo aniga ayaa saa'id ku jecel, taasoo ayadoo ay ujeed gooniya ka leedahay. Hana ilaawi, naagta waxa ay qabtaa xanuun dilaa ah oo laga yaabo inay maalmo yar kadib u geeriyooto. Sida uu muddo midka kale u dhahayay "Aniga ayaa saa'id kuu jecel" iyo "Aniga ayaa saa'id kuu jecel" ayaa marka dambe naagtii waxay ku tiri "Qofka sida runta ah wax u jecel aniga ayaa soo saari kara. Maxaad ku soo saaraysaa?" ayuu ku yidhi ninkii. Waxayna ku tiri "Waxaan tegaynaa buurta qarkeeda, waana iska wada tuuraynaa, si wada jir ah ayaan hal mar iskaga tuuraynaa innaga oo waxba aan sidanin. Kow, laba, saddex markii aan dhahno qofkii suuri diida oo gadaal usoo laabta ma ahan qof si dhab ah wax u jecel," ayay ku tiri. Ninkiina waxa uu ku yidhi "Waan ogolahay ee ina mari." Meesha ayay tageen buurtii qarkeeda ahayd, waxayna si wada jir ah iskaga tuureen buurta oo ahayd mid aad u dheer. Qofkii ka dhacana iska daa inuu noolaadee, jirkiisaba xataa laga yaabo in la waayo oo aad u burburo. Markii ay sidaa isku tuureen ayaa ninkii isla markiiba wax uu iska bixiyay jaakad uu sitay, wuxuuna si dhaqsaa ula soo baxay baarashuud jaakad hooseda uga qarsoonaay, wuxuuna dhulka ku tegay si tartiib ah. Naagtii ama xaaskiisiina dhulkii ayay waxay ku noqotay baaba oo halkaas ayay ku geeriyootay. Haddaba markii halkaas sheekadu marayso, waxaad ka jawaabi kartaa su-aashii ahayd ninkan iyo naagtan yaa khiyaano badan. Gabadha sidaa sheekada kusoo aragnaba waxaa laga sheegay xanuun dilaa ah oo inta ay xanuun iyo jiro ay qabtay dartiis iyo rafaad ay mari lahayd, waxay iyadu ka doorbidaysay inay hal mar nafta isdhaafiso. Laakiin ninkeeda oo ay islahayd arrintaas uga faa'iidayso oo ku qayaan ayaa isaguna markay buurta iska tuureen waxa uu la soo baxay baarashuud. Haddaba markaan labadooda yaa khiyaano badan? Qaybta commentiga ayaa noo ballan ah. Hana hilmaam inaad muuqaalka la garaso, pagekan aad follow soo dhahdo, asxaabtada aad u share garayso. Waa anigu Axmed Showqa oo kale, waad ku mahadsantahay daawashadaada. Salaamu calaykum.